Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ku hanjabay in uu weerar military ku qaadayo dowladda Israa'iil, xilli wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan uu sheegay in Israa'iil cadowga cusub ay samaysanayso uu yahay Turkiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay haddii xayiraadda dekedaha Iiraan la saaray ay shaqayn weydo in Maraykanka uu ku qasbanaan doono inuu dib u bilaabo weeraradii uu ku qaadayey gudaha dalka Iiraan, iyo Iiraan oo ku hanjabtay haddii dekadaheeda la xayiro in dekadaha gobolka marka ay noqon doonaan kuwo xiran. Wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil oo ku hanjabay in gebi ahaanba la burburin doono kaabayaasha xarumaha dowladeed ee Lubnaan haddii dowladda Lubnaan ay hubka ka dhigi weydo ururka Xisbullah. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa inta aad daawanayso. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro inaad like saarto si markaa meel dheer ugu gaaro, ciwaankanna follow dhaho haddii aad inagu cusub tahay oo aadan markaa ka mid ahayn saaxiibadeenna. Haddii aanu ku bilowno, Turkiga madaxweynahooda Erdogan waxa uu maanta qabsaday hadalhaynta warbaahinta dunida oo idil kadib markii Turkiga uu weerar markaa sheegay military inuu ku qaadayo Israa'iil. Erdogan oo baarlamanka hor jooga ayaa sheegay in ay soo dhowdahay dhimashada markaasi ku soo socota Netanyahu, wuxuuna kaloo xaqiijiyey in Netanyahu uu yahay shakhsi dhiigga bini'aadamka aada ugu ooman, furimo badanna weeraro ka wada oo si gardarro ah u dilaya shacabka sida Gaza, Lubnaan weeraradii bahalnimo ee ka dhacay ayuu sheegay Erdogan. Wuxuuna ku xujiyey dowladda Iiraan. Wuxuu sheegay in uu Turkiga u geli doono sidii gobolkii Armenia ee Nagorno Karabakh ay u galeen oo ay markaasi xoog uga soo furteen oo ay Turkida gacanta u geliyeen Azerbaijan. Wuxuu kaluu sheegay in Libiya ay galeen oo ay awood markaasi isaga caabiyeen dowladdii Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna Erdogan sheegay in sidaas oo kale loo geli doono Israa'iil oo weerar military lagu qaadi doono, maxaa yeelay Israa'iil waxay ku socotaa waddo aysan joojinaynin dagaalada iyo dhiigga shacabka markaa ay daadinayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, waxa uu xaqiijiyey isna goor uu sharaxayay habka Israa'iil ay dagaalada u hurinayso. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ahayn cidda markaasi saxda ah ee go'aanada iska leh. Wuxuu sheegay in ay Israa'iiliyiintu jabsadeen hoggaankii guud ee Maraykanka, jabsigaasna ay ka dambeeyeen qolo Zionism ah oo markaasi Maraykanka saameyn ku leh. Maraykankana marka loo eego dagaalada Israa'iil ay Bariga Dhexe kaga jirta, wax dan ah uguma jirto oo aan ka ahayn faa'iidada Israa'iil. Marka Israa'iil hadda waxay isla olole ka bilowday Maraykanka ay ku sheegayso in Turkiga uu yahay cadowga cusub. Marka Hakan Fidan waxa uu waraysigiisa falanqeynta uu ku sheegay in Israa'iil aysan noolaan karin cadow la'aan, wuxuuna xaqiijiyey kadib Iiraan inay ku dhawaaqi doonaan in Turkiga uu yahay cadowgooda cusub, loona baahan yahay sidii markaa ay ula dagaalami lahayd. Wuxuu sheegay xaaladda Suuriya oo ah labada dal midda keeni doonta isku dhacooda, in Israa'iil intii dagaalka Iiraan ay waday ay sidoo kale halkaana howlo military ay ka waday oo dhul boob iyo dad la xiraayo iyo weeraro horleh ay gudaha Syria ka geysanaysa. Wuxuu sheegay haddii dagaalka Iiraan uu dhammaado, gobolka dagaalada ka wada uu soo dhammaado, waxaa qasaba inay Suuriyana u jeesan doonto, taasoo keeni doonta in amniga Turkiga uu khatar galo, Israa'iil iyo Turkigana ay markaa is arkaan. Marka Turkiga Erdogan waa uu soo jeestay, waxa uu yidhi: "Netanyahu, wakhtigaagii dhimashada wax yar ayaa ka haray ee waa inaad tirsataa, maxaa yeelay Turkiga ma aha dowlad igu soo ororod ah. Saa u galnay Nagorno Karabakh, Libiya iyo meelo kaleoo kala duwan ayaan tallaabo military uga qaadi doonaa," ayuu yidhi Erdogan dowladda Israel. Netanyahu iyo Erdogan sidaas ayay markaa weli isugu jawaabayaan. Warbixinta xigta ee barnaamijka, daawade, Donald Trump ayaa goordhow waxa uu soo saaray war-saxaafadeeda uu ku sheegayo in Maraykanka uu bilaabayo xayiraad uu saarayo guud ahaan dekedaha Iiraan.
Dekedaha Iiraan sababta loo xayirayo waxa ay tahay in Iiraan gebi ahaanteeda lagu kalifo cadaadiska la saarayo in ay furto marinka Xurmus. Si kastaba ha noqote Trump wuxuu sheegay haddii ay saameyn ku yeelan weydo xayiraadaha dekedaha Iiraan la saarayo dowladda Iiraan, tallaabada u qorsheysan Maraykanka waxa uu yahay in markaa lagu qaado weerar dowladda Iiraan. Saacadihii u dambeysay hawada Bariga Dhexe waxaa lagu arkayay diyaarado military oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaas oo la sheegay hub aad u culus inay geenayaan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo 45 beri oo kale la filayo in lagu sii daro hadda xabajoojinta 2da isbuuc si markaasi xaaladda gobolka uu u deganaado. Dowladda Iiraan qudheeda waxay soo saartay in labalabjibaaray soo saarista gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha droniska. Dhanka Israa'iilna waxaa ka soo yeertay in uu dhammaaday guud ahaan nidaamyadii difaaca ee qabanayay markaasi gantaalaha Iiraan. Israa'iil awood uma laha ayaa laleeyahay in waqti xaadirkan dagaal ay ku qaada Iiraan, maxaa yeelay maalmihii u dambeysay awoodda ay iska qaban karto gantaalaha dowladda Iiraan sare ayay u kacday oo 27% ayay gaartay. Marka taa waxay muujinaysaa inaysan Israa'iil awood u lahayn haddii dagaalka mar kale lagu laabto in gantaalaha dowladda Iiraan ay iska caabiso. Maraykankana waxaa la sheegay saldhigyadii uu kasoo weerarayo dhan ee Bariga Dhexe ku yaala in dukum daakum laga dhigay, raadaaro badan laga dudumiyey. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu dib isku hubeeyo. Iiraanna sidoo kale iyaduna waxaa la sheegay nuclearkeedii uraniumka la bacrimiyey iyo warshadihii uraniumta ku holanaa bacrimintooda in iyaguna shaqadoodii ay si caadiga hadda u bilaabeen, inkastoo weeraro culus ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen goobaha ay halkaa hawsha ka socoto sida Isfahan, Natanz, Fardow iyo meelo kale oo kala duwan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, wasiir ka mida wasiirada Israa'iil oo ah ninka inta badan arrimaha isgaarsiinta, korontada, waxyaalahaas qaabilsan oo Eli Cohen la dhaho ayaa goordhow hadlay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso weeraro ay si ba'an ugu burburiso kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan dowladda Lubnaan. Waxaa ka mid ah wasaaradaha dowladdu xafiisaday ku shaqayso, wadooyinka Bayruut ee caasimadda dhan ee Lubnaan, dhismayaasha muhiimka u ah dowladda, bangiyada, xarumo kala duwan, korontada, waxbarashada, caafimaadka, dhammaantood meel la cafin doono habeeraatee ma jirto ayuu leeyahay haddii aysan Lubnaan dowladooda ku dhaqaaqin in ay hubka dhigis ku samayso markaasi ururka Xisbullah. Saacadihii u dambeysay waxa ay Israa'iil sheegaysa inay qabsatay garoon ku yaala Bintujabal, xaafadda la dhaho ee koonfurta Lubnaan ku taala, garoonkaas oo la sheegay 2006dii inuu ahaa halkii Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ururka Xisbullah, uu kaga dhawaaqay guushii dagaal muddo socday oo ay Israa'iil u babac dhigeen oo ay meel saareen. Marka garoonka ayay qabsadeen, xaafadana waa ay geli la'dahay guud ahaanteeda Israa'iil ciidankooda. Dhibaatada ugu badan ee soo wajahaysana Israa'iil inay howlgalka sii wadana waxaa lagu sheegay diyaarado Ukraine ay u isticmaalaysay inay kaga hortagto weerarada Ruushka oo la dhaho FVB, oo ah nuuc markaasi si toos isugu qarxinaya ayagoo oon wax ka qabanaya aysan jirin ciidamada goobaha ay isugu soo ururaan, taangiyada, injineerada dhulalka jijibinaya iyo guryaha ee Israa'iil ay wadato ay doonayso inay dhismayaal badan ku burburiso. Marka waxaa la sheegay howlgalka Israa'iil siima socon karo. Taas waxay keentay wasiirka inuu ku hanjabo in la burburin doono inta kale ee markaasi kaabayaasha ah ee dowladda Lubnaan haddii aysan dowladda Lubnaan hubka dhigis samaynin. Marka Israa'iil halkaas ayay taagan tahay. Xisbullahna waxay burbur xoog la ka geysatay xaafadda Kiryat Shmona, taasoo hadda markaasi meeyarkooda uu cabaad u diray in dowladda Netanyahu aysan awood u lahayn inay xal u keento xaafadaha waqooyiga Israa'iil ee xaduudka Lubnaan, taasoo la sheegay burbur xoog leh inay kala kulmayaan gantaalaha Xisbullah. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Ciwaankan haddii aad ku cusub tahayna follow dhaho, channelkeenna dhanka YouTube-ka subscribe saaro, Facebooka iga soo raac Khadar Show, follow dhaho. Mahadsanid.